Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyne iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal waddankaasi Republic of Ireland. Ramadaan kariim meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin. Waxa aan barnaamijkeena caawa aan idinku soo gudbin doonaa, waxa aan bilaabay socdaalkayga aan ku ugaarsanayo oo aan doonayo in aan nalka ka damiyo shakhsiga halista ku ah sharafta iyo karaamada dumarka Soomaaliyeed, kaasi oo ah Aadan Ingiriis, kana mid ah sidoonka dalka Itoobiya. Waqti xaadirkan waxa aan ku sugnahay magaalada Vienna, caasimadda waddanka Austria, iyadoo saacado kadibna aan gaari doono magaala madaxda waddanka Czech ee Prague. Kadibna waxa aan uga sii gudbi doona magaalada lagu magacaabo Trutnov. Kadibna waxa aan halkaas uga sii gudbi doonaa magaalada Trutnov, magaalada caasimadda u ah dalka Poland ee Warsaw, halkaasoo aan qiyaasayo inuu ku sugan yahay Aadan Ingiriis, shakhsiga halista ku ah sharafta iyo karaamada dumarka Soomaaliyeed ee weliba kuwa ugu caansan baraha bulshada sida YouTube-ka, TikTok-ka iyo weliba Facebook page-da. Shakhsigan lagu magacaabo Aadan Ingiriis waa kansarka sharafta dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo caan ka ah baraha bulshada hiigsanayana himilooyin fara badan in oo noloshoodii burburiyey kadib markii uu qarash fara badan uu ku bixiyey sidii gabdhahaasi fadeexado looga soo gudbin lahaa. Kadibna waa ay dhacday oo waxaa jira dhuuna qaatayaal aan iimaan lahayn oo qarashkaasi u adeegsaday in ay gabdhahaasi ka duubaan fiidiyoyaal aan sharafta bini'aadamka ku jirin, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada. Taasina waxa ay sabab u noqotay in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caan ah in markii ay fadeexooyinkaasi la soo gudboonaadeen ay suuqa hore u galeen oo ay weliba dhex maquurteen badweynta mawjadaha daraagiska. Go'aanka aan qaatay ayaa waxa ay tahay in Aadan Ingiriis mar dambe uusan ka ilmaysiin amaba uusan ka oysiin mustaqbalka gabdha Soomaaliyeed oo dambena uusan burburinin. Waa go'aanka aan uga soo boqolay goobtii aan deganaa iyo shaqadaydiiba. Waxaan ku jiraa maalinteedii afraad safarkan, waxaana aan iminka usii gudbayaa magaalada Baraag ee caasimadda waddanka Czechoslovakia, oo waddankii hore loo oran jiray Czechoslovakia, haddana loo bixiyey Czech Republic. Safarkayga xigana waxa uu ku wajahan yahay magaalada lagu magacaabo Trutnov oo u dhow xadka Czech iyo Poland. Ninkan lagu magacaabo Aadan Ingiriis magaciisa intaas un ayuu ku kooban yahay. Haddii ay jirto shakhsi garanaya ninkan sawirkiisii aan halkan idigu soo gudbiyey, fadlan kommentiga hoos hale isoo dhigo. Aadan Ingiriis waa mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka Itoobiya ee u xilsaaran khalkhalgelinta, dhaqan ku ciyaaridda iyo weliba sharafta dumarka Soomaaliyeed u qaabilsan sirdoonka Itoobiya. Gudaha dalka Soomaaliya waxaa ku sugan rag badan oo ka mid ah saraakiish ama sirdoonka Itoobiya uu asiga madax u yahay. Aadan Ingiriis waa qabanqaabiyaha, qorsheeyaha iyo weliba tilmaamaha gabadha markaasi la doonayo in sharafteeda iyo karaamadeeda lagu ciyaaro. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxa aan mar kale idiin leeyahay Ramadaan kariim. Wixii faahfaahin intaanay ka soo gudboonaadana halkan ayaa inoo balan ah. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shira Sudi, halgamaha ilaaliyaha qaranka Soomaaliya iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed. Tan intaan doobi kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaasi iyo nabadgelyo.
Sida dhabta ah, shakina uusan ku jirin, ilaalinta sharafta iyo karaamada dumarka Soomaaliyeed waa waajib saaran qof kasta oo asal iyo isirkiisuba uu ka soo jeeda Soomaali. Haddaba haddii aad garanayso ciwaan laga helo shakhsigaasi lagu magacaabo Aadan Ingiriis, fadlan commentiga hoose iisoo dhig adigoo aan kaaga mahad celinayo.